Guddida guud ee beelaha dega gobolada Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo Saraar ayaa magaalo xeebeedda Xiis ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay dekad cusub ay yeelanayso degmadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee guddidaasi oo sharaxaad ka bixiyey dekadda cusub ee laga dhisayo degmada Xiis.
Annagoo guddigii guuda waxaanu u soconay marka koowaad inaannu marro deegaanka Habar Jeclo, baahiyaha iyo waxa jirana aan soo ogaano. Haddii aan dib uga noqdo dekedan Xiis, dekedan Xiis arrinkeeda muddo 3 sana ahba dad u dhashay beesha oo aqoon-yahan iyo waxgarada leh waa lagu jira hawsha, waanu ku jiray. Daraasado badan waa la sameeyey, waa la hayaa daraasadihii, sarfey badanna waa la qaaday. Sidaad aragtaan dekaddu wax weynba uma baahna, maalgashi yaroo oo kooban bay u baahantahay, aan aada u weynayn. Baarkinadii way leedahay, meel 100 tallaaba ayuunbaa la xidhayaa, la habaynayaa. Saa inay ka weyntaa baa markii hore loo haystay, laakiin markaan maanta si dhiible ugu nimi waa adinka arkaya. Waxaan filayaa in guddidii boodhkii dekedda iyo ama dib habaynta dekeddana la qori doono oo deg deg loo qori doono Rabadaan markay dhammaato, intaa ololuhu inoo socday wixii ka dambeeya insha Allah in la qori doono boodhkii dekedda ka shaqayn lahaa, hadday tahay qaybta dibadda, qaybta gudaha, qaybta injooyada, cid kasta hadday tahay in la qori doono guddidii. Waxaa kaloo la samayn doonaa qaybtii dhaqaalaha ururinaysa waa la samayn doonaa. Hawshaa waa loo diyaargaroobayaa, qof kasta oo u dhashay deegaanadan Habar Jeclo wuu u diyaargaroobayaa, amba hay'ad u shaqeeya ama cid kastaa u shaqeeya ama dibadda jama gudaha joogay. Taas waa naga go'aan insha Allah. Waxaan rajaynayaa waqti dhowna inay badeecaddu ka soo degto oy say ahaan jirtay u socoto.
Anagu guddida guud baanuna waxaan u soconnay, adeegayaal baanu nahay, danta Habar Jeclaan u soconnay. Halkanuna waa halkii Habar Jeclo ka askuntay, sidii ragga hore u sheegay, waa halkay ka abuurantay, haddeerna dib ugu soo noqon doonto.
Halkan waxaanu u maraynaa inaannu dhagax dhigno dekadii Xiis oo ay isku tashanayso, oo awalba isku tashan jirto oo wax wada qabsan jirtay beelaha Habar Jeclo.
Waxaanu leenahay sidaas loo sheegay ee ay uga warrameen, annaguna aanu ugu soo talagallay inaannu tagno dekedii Xiis oo ah dalka bari hooyadiisa oo dalkii guusha iyo gobonimadaba lagu helay ah, inaannu yacni maanta dhagax dhigno.
Aanu ku hogaabinaynaa ummadda Ilaahay dalkan siiyey ee layidhaahdo Baha Xabuusheed inay danaheeda qabsato. Way qabsan kartaa, way qabsan kartaa.
Dhulweynahan beesha Habar Jecle ee taalla dibad iyo gudaba waxaanu ugu baaqaynaa inay u guntadaan waxqabad, inay waxqabsadaan oo ayagu ay isku tashadaan, inay u guntadaan, hadday deke tahay, hadday waddo tahay.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay munaasabadda lagu dhagax dhigaya dekadda Xiis qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka, madax dhaqameedka iyo murashax Cali Ducaale oo si weyn u soo dhoweeyey dhagaxdhigga dhismaha dekadda magaalo xeebeedda Xiis.
Waxaanu annaga oo deegaanka reer Xiisa maanta halka mahadnaq iyo salaan iyo hambalyo uga diraynaa oo ku soo dhoweynay guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo. Guddidaas oo si waayeelnimo leh, guurtinimo leh, aqoon badan, xeel dheer, si fog u howlgalay. Ilaahay ka baryayaa, waa ayaamihii khayrka badnaa, waa ayaamihii Leylatulqadarka biidnillaahi. Guddidaa isa soo hawshay ee waayeel kale ee waxgarad kale ee safarka uga soo galay galbeed.
Deegaanada Habar Jeclo, hadday waddo tahay, hadday deke tahay, hadday horumar kale tahay, in dhammaan wax laga qabto goob kasta oo Habar Jeclo leedahay, horena loo mariyo, laysuna tashado. Sidaas ayaanu iyaguna isla garanay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddidan sharafta leh ee Habar Jeclo weyn ee nooga timi galbeed ee maanta halkan dhagax dhigaysa dekadda Xiis. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galo maanta dhagax dhiggan guddidu waddo. Waxaan ka codsanayaa dhammaanba Habar Jeclada qolqoljoog iyo qurbajoog inay ka qayb qaataan oo si weyn uga qayb qaataan. Dekaddu waa kaabayaasha dhaqaalaha dalka Somalilandna, waxbay u taray dadkeennana waxbay u taraysaa. Cid kasta oo nagala qayb qaadatana waa sadaqatal jaari ah. Waxaan ballan qaadaynaa, Xiis maaha meel loo soo dalxiis tago oo laysku sawiro, waa meel u baahan haddii Alleba idinkeeda leeyahay waxyaabo badan in laga qabto, ballanqaad loo qaado. Waxaan ballan qaadaynaa wixii kale ee ka dhiman magaalada ee nolosha asaasiga ah, haddii Ilaahay igu guuleeyo Inaan wax ka qabto.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa oo aanu halkan noogu yimi guddiga guud ee Habar Jeclo ayaa noo yimi. Guddidaas halkani waa meel xeel dheer Xiis. Halkani waxay ahayd, waxaan filayaa, wax la aasaasay 1800 iyo dhowr iyo tobankii. Beryihii ugu dambeeyey ee waa meeshii keliya ee ay Habar Jeclo ku baxsatay, dagaalka ku gashay. Waxaanu codsanaynaa oo Habar Jeclo weyn aanu ka codsanaynaa dekedda koowaad ee maanta Habar Jeclo leedahay inay taa tahay. Waa aragtaan, waxay u baahan tahay dhammaystir.
Ugu dambayntiina waxay guddidu kormeer ku soo mareen goobta Macajaleenka, halkaasoo ay ka dhagax dhigeen dhismaha dekedda ay yeelan doonto magaalada xeebeedda Xiis. Waxaa kaloo guddidu baaq u direen qurbajoogta, ganacsatada iyo bulshada ay guddida u yihiin oo ay ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan qaadhaanka lagu yegleelayo dekedda cusub oo markii ugu horreysay ay yeelan doonto magaalada xeebeedda Xiis. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceeriga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.